Haddii nabaad la waayana, dhan kastaba ha noqotee, nacasiga ma lidin helo, naxariisna uma galo.
Mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag. Ciidamo la sheegay inay taabacsan yihiin maamul goboleedka Waqooyi Bari una dhashay deegaanka ayaa maanta magaaladii Milxo la wareegay. Waxaa ka horreysay ayadana in aaggii waxaa weye Yubbe ayagana ciidamada Somaliland ay ka carareen oo ciidamada Waqooyi Bari ay la wareegeen. Maalmahan maamul goboleedkii Waqooyi Bari dhaqdhaqaaq xooggan ayay wadaan, waana sidii looga baahnaa inay marka horeba sameeyaan. Ciidankan haddaad aragtaan ee macawisleyda barhkooda diriiska qaba, waxaa la sheegay deegaanka Milxo inay ku abtirsadaan una dhasheen. Magaaladii Milxo ahayd ee milixa laga guranayay ee beesha Warsangeli ay degaysay, Deni baa ka arrimi jiray, soo ma ahayn? Maanta waxaa la wareegay ciidamada waxaa weeye Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari oo marka hore galaangal aan ku lahayn gobolka Sanaag oo cidlo ka taagnaa ayaa waxaad moodaa hadda inay gobolka Sanaag ay galaangal ku yeesheen. Meelo ka mida gobolka Sanaagna in maamul goboleedka Waqooyi Bari uu usoo gacangelahayo maamulka Waqooyi Bari. Qodobkaa waan falanqayn doonaa. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ummaddii Soomaaliyeed dhexdeeda qabyaalad iyo qabiil iyo qurun iyo qashin ka wada. Qodobkaana waan falanqayn doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka gacanta la gaadha, subscribe-ta ha halmaamina. Waxaan ku horeynaynaa Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed qaabka uu u kala dilay ee uu qabiileeyey ayaan hor istaagaynaa, ayaan dul istaagaynaa. Hagaag, saad ola socotaba, Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo tababar fiican la siiyey oo la tababaray oo gobolkan Mudug la tababaray, dhinacan Galmudug oo tababar fiican la siiyey ayuu tababar Xasan Sheekh Maxamuud usoo xidhay. Haaba u xidhe maxaa uu Xasan Sheekh Maxamuud marka ciidanka haaba usoo xidho tababare muxuu sameeyey? Muxuu ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ka sameeyey? Hagaag, ciidanka quruxda badan tababarka loo soo xidhay iyo waxaa weeye farxadda Xasan Sheekh Maxamuud ka muuqata, maxaa dhacay oo ka dambeeyey? Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluq way iskala fadhiyaan. Ciidankaas waxaa weeye tababarka loo soo xidhay yuu aad ugu faraxsan yahay. Qoorqoor iyo Liibaan Shuluq iyo Xasan ay ku faraxsan yihiin oo ay leeyihiin ciidamaan tababarnay si fiican, ciidamaan usoo habayna. Hagaag, meesha waa Galmudug, meeshii Puntland la dhihi jiray dadkeedii Xasan baa isku diray, oo Xasan wuxuu iskugu diray qoryo iyo hub ayay isku haystaan oo isma arki karaan. Nimankii Reexan Weyn waa kaan hadda muuqaalka kasoo duubna ee dagaal iyo 24 hours ka socda oo Aadan Madow jiif waalida leeyahay oo xanuun dhiikar iyo sonkorow iyo balaayo ayay xabadda ku riday duqi oo wuu seexan laya, madax wareer baa ku dhacay odaygii Aadan Madoobe ahaa. Xasan baa isku diray. Xasan wuxuu isku diray Raxan Weyn buu isku diray oo islaynaysa. Xasan wuxuu isku diray Majeerteen iyo reer Puntland ayuu isku diray oo qoryaha isku haysta oo ina diyaaniya indhaha isma saari karaan. Deni waartay Gaalkacyo inuu dagaalka dhac, Xasan baa isku diray. Hagaag, Xasan wuxuu isku diray qolyihii Absame Ogaadeen buu isku diray. Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaruhu isma arki karaan oo waxa weye nin walbaba qori iyo budh ayay isku haystaan, oo ra-iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay Axmed waa Shabaab, Axmedna wuxuu leeyahay ninkaas waxa weeye saan usoo koriyey, usoo gacan qabtay, anigoo igu caasiyo Axmed la taagan yahay. Gado iyo Axmed Madoobe qoryaha la iskugu dhiibay. Ummadii kale ee Soomaaliyeed oo dhan wuu isku diray Xasan Sheekh Maxamuud. Balse meel yar baan Soomaaliya idinka tusahayaaye, waxaa weeye hadday nimankii Hawiye ay isku faraxsan yihiin, Cali Guudlaawe ayaa yaro murmay, waa loo yeedhay, Hawiyaan nahay, walaalaan nahay, haqaylina, tartiibna u tartan. Waxaa la yidhi istanaji, buuqana jooji, ilana shaqee. Cali waa yahay buu yidhi, waan fahmay, tolnimo iyo abgaalnimaan ku shaqeey, wuu yeelay. Qoorqoor baa yaro qayliyo, qoryo qaato, buuqbuuqay oo waxaweye hanjabay, waa loo imaaday, lacag waxaa la siiyey 4 milyan ah. Lacagtan qaado, raalli ahow, waxaa weeye dowladayda soo socotana wasiirka e ayaan ku siin hayaa, Waxaan iskaga tanaasul, haddana xilkaada dhammayso, lacag fiicanna oo kalena waan ku siinaya ilaa 6 milyan dhan. Waxa weye buuqa iga daawaa lagu dhahay Qoorqoor. Walaalaan nahay, Hawiye ahaan isku fa nimankaa Daarood iyo Raxan Weyne, waxaan baan rabaa Soomaalida kale inaan ka adkaadon xiniyaha dhulka u dhigay. Waayahay wuli Qoorqoor. Marka ciidamadii markii tababarka loo soo xiri hayay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iskala fadhiisiyey Liibaan Shuluq oo asagu u wato oo uu la rabo inuu noqdo madaxweynaha maamulka Galmudug inuu noqdo, iyo Qoorqoor oo hadda kursiga ku fadhiyo waqtigu kasii dhammaan hayo oo asna la qanciyey, oo labada nin waxa weeye ay is ag fadhiyaan oo isla qoslahayaan, dhiiriyada isla hayaan, aad ay u faraxsan yihiin bay iska daawanhayaan ciidamadii tababarka loo soo xidhay. Bal aduu meeshaa fiiri, bal ninkaas ummadii Soomaaliyeed ee kale suu iskugu diray iyo Hawiye suu u saaxiiba oga dhigay, fiiri adiga. Xasan Sheekh Maxamuud marka Hawiye oo dhanna saaxiib buu ka dhigay, iyo gacal iyo walaaliyo ilmo adeer, oo siyaasiyiintoodii waxwey uu isku soo wada dhaweeyey, hoosta iska soo geliyey, way isla qoslahayaan. Ummadii kale Soomaaliyeedna wuu isku diray, col iyo cadow buu iskaga dhigay. Aadan Madoobe iyo Lafta Garan waa col iyo cadow, waa kule waaranti ha loo soo jaro, ha lasoo qabto. Waxa weeye Xamse iyo ninka la yidhahda Axmed Madoobe waaranti baa laysku jaray, waa kii ina Suuban hebel uu Xasan Sheekh Maxamed soo jirayo, ayagana waa uu isku diray, ismaari karaan. Deni asnana iyo waxa weeye waaranti baa u jaran, ina Diyaana u kala jaran, isma arki karaan. Ummadii Soomaaliyada kale wuu isku diray oo col iyo cadow wuu iskaga dhigay, Hawiyena wuu heshiisiyey. Taa waxaa caddayn ku ah marka inuu yidhi: "Hawiyow, Soomaalida waan ka adkaan hayaa, meel baan iska saarahayaa, taariikh weligii Hawiye unsa yeelanin baan idiin yeelahayaa, ee waxa weeye aniga ha i dhibaataynina, aniga hee ha i dhibaataynina." Marka Xasan Sheekh Maxamed marka waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed qabiil, anu waxaan dhahay marday 91-ka oo kale qabiil ayuu la soo galay. Marka ummaddii kalena waa kala dilay, kuwiisana wuu isku urursanaya. Laakiin Soomaalida kale hadday aqli ay qabaan, waxa intay fikiraan inay fahmaan ba loo baahan yahay, inay fahmaan ayaa loo baahan yahay, oo maskax waxaa weeye fayow in wax lagu eego ayaa fiican. Marka haddii aan kusoo noqono deegaanka Milxo, waxaa hadda isku dhegan ee isku haysta waxaa weeye Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamul goboleedka Waqooyi Bari. Yaa isku diray? Xasan baa isku diray. Xasan Waqooyi Bari hoostuu soo gashaday, saaxiib buu kala dhigtay, walaalaan nahay buu yidhi. Puntlandna waa cadow weyn buu dhahay, idinkana cadow bay idinku tahay, anigana cadow bay idinku tahay, iska celiya nimanka wicilada. Halkaasuu taagay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaa weeye wuxuu kala fogeynhayaa dadka iskugu dhow, ehelka iska uu kala fogeynhayaa, kuwiisina wuu isku soo ururinhayaa Hawiye. Laakiin Soomaalidu maysa fahmin qabyaaladda Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeynaya Soomaalida uu ku dhexo. Deegaanka Milxo maamul goboleedka Waqooyi Bari ayaa si toosa maanta sida la sheegahayo oo la wareegay. Yubbaa kasii horreysay, Somaliland kala wareegeen. Dadkii gobolka Sanaag degahayay ayaa waxaa weeye kusoo biirahaya ciidamada Waqooyi Bari iyo maamulka Waqooyi Bari oo fikirka Waqooyi Bari qaadanaya. Marka reer Waqooyi Bari marka waxay sameeyeen dhaqdhaqaaq iyo kala furfur iyo galgal ayay samaynhayaan sifa ay u soo jiitaan gobolka Sanaag oo ka go-an kana tirsan maamul goboleedka Waqooyi Bari, gacanna aan ku hayn. Waa shaqo fiican ayay Waqooyi Bari wadaan baan leeyahay. Aad baadna u mahadsantay.